Soo wadaa, jaajow, nin baan kuu soo wadaa ku dhihi doona aabba, aabba ku dhihi doona, aabba naagtaa iga fur, aabba naagtaa igu dar. Nin baan kuu soo wadaa.
Kan iyo baa garbaster waaye. Judge-kan horta waa judge diiniya ah oo qur-aanka yaqaano. Sixroolihii meesha fadhiya waa ceeriye horta. Ha, habeen markaa seexana qur'aan isa mariyaa. Sixiroolaha judge maxkamadan sixiroole ahayd, moogtahay. Sixiroolihii waa ceeriyey. Anigu hela duco ku sixirayaa buu yiri.
Oo hadda kaale, judge-kan ma rabo miya? Nin dhaho aabba, aabba, nin dhaho ma rabo.
Ah, kaas
Ya.
Kaas ilaahay ka tahay.
AJ kelmadaan ku darsado, kelmadaan rabaa inaan ku dhaho.
Cabdi Siida, Cabdi Siida.
Waa isa kaftamayna.
AJ, waxaa waaye horta hore, AJ brother, horta hore maxkamaddu waa mid loo baahnaa, laakiin AJ o hal su-aalaan kuu qabaa, AJ. Maanta maxkamadda aad galayso oo mujtamaca dhibka badanoo Soomaaliyeed ee caawa aad ku dhawaaqday, ana horta waxaa ugu wacay maxkamaddii sinaanta iyo cadaaladda ayaan ugu magac daray. Waa magac muhiima, magaca consideration ku samee, tixgelin siiye, sinaan iyo cadaalad ay maxkamad ku salaysan tahay.
High consideration.
Maxkamad dulmi kuma salaysna, maxkamad kuma salaysna, maxkamad ku sheega mataqaana sumcadda bulshada, shakhsiyadda looga cayaarayo ama lagu dulminayo. Yes, maanta AJ, I know somehow waxaad adigaaba waktigaagii nololeed ee qoyskaagii iyo danahaagii ee nololeed ayaaba kaa badanba. Marka sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad maxkamad Soomaaliyeed ee social media ah inaad maanta waqti aad u hesho? Miiga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta maxkamadan waa weekly waaye, maalinta Jimcaha keli waaye. Maxkamadan maalin Jimcaha keli 4, 3 hours keli aan leeyahay, 3 saac. Waxaa ii soo diraysiin delegationkii iyo wixii dhanba. Marka ii soo dirtiin waa heenayaa. Qofka marka aan soo qabto, qofka mood buu galayaa. Dhalinyaro waxaan soo saarayaa respect leh, xushmad leh, aan ku caayinin, wax qalada kaa sheegaynin. Maxkamadda waxay tahay nin sixoroola ah maxkamadda geeskeeda ma taagno, gabar kuma caynayso, wiil kuma caynaayo, waa lagu xushmeynayaa. Haddii dhibaato ku haysatana waa dhuunta lagu qaboojinayaa.
Maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, garsoor leh, maxkamad kaaliye leh, maxkamad guddi leh, maxkamad guddoon leh, maxkamad ku shaqaysa hab maamuus isdhegaysi leh ayaan kaa filayaa.
Dhul lama ganacsa maxkamadda.
Wakhtigaaguna ha xadidnaado, hana lahaado nidaam ku salaysan sinaan iyo cadaalad Soomaaliyeed. Aad baan kugu sharfayaa, kuu taageerayaa, abti.
Maxkamadan waxay noqon doontaa dadka ka shaqayn doona qabiil walbo, qabiil walbo oo Soomaaliya isku keeni doonaa. Qof walba qof aan kasoo qaadan doonaa. Ani qabiilkayga haddaan aga jiro, ani keliya kaga jiraayo, qof kale agama jiraayo. Qabiil qof kale intaan ka keeni kara, qabiilkaas qof aan keeni Soomaali oo dhan ay noqonaysaa.
AJO, kelmadda maxkamadda waa ugu weyn tahay. AJO, kelmadda maxkamadda waa ugu weyn tahay. Aniga maxkamad baan kusoo barbaaray. Aabbahay qaaligii ugu sarreeyey maxkamadda badbaadada dalka ee Geelle ku-xigoo ahaa. Hooyaday qaaliyadiina qofkii dumaroo ugu horeysay oo loo magacaabo qaali maxkamadeed, judge ayay ahayd. Kaaliye maxkamadeed ayaan ahaan jiray. Sharciga ayaan Hindiya kusoo bartay. Nidaamka cadaaladda ee justice systemka ee Soomaaliya kusoo barbaaray, and I know how it works, but this is a social media maxkamadeed waay. Laakiin maxkamaddu waa inay yeelataa sinaan iyo cadaalad. Sharciga dhammaan waa loo wada siman yahay, ku wada qornaan jirtay maxkamadda. Marka hadday maxkamaddu ay tahay maxkamad ku shaqaysa dulmi, meesha ku dambeysa waan naqaanaa. Marka walaalow gacliye, aad baan ku aqaanaa abti, si fiican baan ku aqaanaa. Walaalahay baa ku yaqaana Seattle kula degan, ehelkay baa ku yaqaana, ehelkaagaan aqaanaa, meeshaa kasoo jirtaa aqaanaa.
Maasha Allah.
Anoo Digil Mirifle ah waa lagu dulmiyey. Walaalkay, abtigay, ninkii ugu dambeeyo hadlayay, Digil Mirifle waa dad xadaarad leh, sharaf kule mujtamaca Soomaaliyeed. Dadka ma dulmiyaan, waa la dulmiyaa, waxaa weeye waa lagu gardaroodaa, laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin xadaarad dheer, sharaf leh, karaamo leh, ay ku karaameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo kale. Marka walaalkay hadalkuu ku yiri in cimaamad ay ku saaraan Digil Mirifle, ay ku yiraahdaan walaalo waa lagugu gardarooday, naga raalaho, lagu xaal mariyo.
Odaygii ninkii odayga ahaa aan ka fadhinaa meesha. Annagana aniga ahaan, shakhsi ahaan, anoo magacayga ku hadlayo ayaan si gaara kuu raaligelinaya, abtiyow, si gaaraan kuu raaligelinaya. Waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, kun jeer raalli how. Soomaalina horseed iyo hormood cadaalad u noqo, horseed iyo hormood cadaaladeed u noqo, kuna kasbo shakhsiyadaada wanaagsan ee aad hore ugu kasbatay Soomaalida, oo ah nin afgaaban, nin dadka jecel, nin dadka u wada siman yihiin, nin qoyskiisa qurxoon daryeela. Intaa ayay Soomaali kugu taqaanaa. Qofka marka inta uu leeyahay, calaamada uu leeyahayna, cadaalad ayuu dadka kula dhaqmaa. Marka abtow, hore u socon ku leeyahay, ha u joojin canaasiirta. Rushee sunta dhaqlaha ku rushee, bifbaf ku rushee. Waa iska kaftantaas, laakiinse qofna ha la tirsan, qofna ha la mataqaanaa cadaawad ha u qaadin. Hore u soco, be positive. Imagine. Marka waa ku dheeraada umaleyna. Marka raaliga ahaada, kheyraa idin rajeynayaa.
Dhib mala abti. Dhib mala abti.
I'm greeting from London.
Dhalinyarada
I'm coming Seattle, Washington, February next year. Inshallah, I will come Tukwila.
Waa arkeynaa.
I will come Renton. I will come. Inshallah, baduu Ilaah yiraahdo. Waa is arkeynaa hadduu Ilaahay
AJ.
Ballan waxay Inaan soo dhaweeyo dhalinyarada Digil Mirifle oo leba qada u sameeyo, aan la hadlo, aan la sheekaysto, aan isla hadalno, cimaamadaha is saarno, aan isku colo ficnaano, diyaar aan u ahay aniga.
soo raadinaya.
Wixii hore laakiin waa isku dhadhamaatay. Waana maasanta abti macaane. Deeqo, ninka la yihahdo Cabdul, ku socodeen.
AJ, anaa waa ka baxayaa. Hanad waa siduu sheegay. Aniga anaa Baydhabo ku dhashay, anaa aqaano Digil Mirifle, anaa la soo koray. Waxaan aaminsanahay Soomaali, anoona cid kale u gafaynin, inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo daris wanaagga ah, oo dad macnaha oo aan dhihi karaa maanta dad daris lala noqda inay yihiin dadka ugu fiican. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Annaka koya arlaado Baydhabo meelaana ka dhaladay oo dadka si ficlan iyo aanan garodaana, ma fahanti? Puntlandna waa ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda Faarax Shirwaca, reer Cabdulle Faaraxa. Marka hadda annagu meel walba waa degnaa. Tan kale aan raba inaan meeshaan aan aniga aan kusoo gabagabeeyo, AJ, aniga waxaan kugu aqaanaa number one inaad tahay nin family man ah oo mar walba reerkiisii, qoyskiisii, waalidkii mar walba ka warhayo. Waxaa kaloo kugu aqaanaa inaad tahay nin aad u sadaqa badan. Sababta ah aan u leeyahay, anigiiba waxaad soo wacday more than what, 10, 20 times, adoo dad lacag u aruurinaya, dad dhibaataysan. Qabiilna ugumaada aruurinayn, meel walbay ka kala yimaadeen, dad xanuunsan, dad agoon ah, maaragtay, dad lacag loo haysto, dad dhibaataysan, adoo intaa dadkaas lacag u aruurinaya. Waxaa maanta ku dhaqdhaqaaqaysid oo quruxdan ay kaa muuqatana, aniga waxaan dhihi karaa waa sadaqada. Taasna niyaho waa ka daalin. Aniga am always Diyaar baan ku ahay, sababtoo ah dad badan oo anigaad ii soo wacday baan ogahay adoo lacag u aruurinayo.
Iyo hooyo ducadeeda.
Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaalana de waa noo sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay sadaqada meeshay kaga jirto, ma fahanti? Marka taasna niyahow ha ka daalin oo sii wad. Waxaad ku nuuraysid oo maanta aad ku degan tahay oo quruxdan kaa muuqato, adoo professional ah oo shaqo professional haysta baa intaasna maaragtay dadka garab siisaa. Marka hore u soco, siduu Harad sheegay iyo sida maaragtay wasiirku uu sheegay. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Maxkamadan iyo sheekadaana waxa waaye, waxaan u arkaa aniga waxoogo in iska kaftan ah. AJ waqti uma haya taas, anaa hogaya maxkamadda. Marka laakiin wixii crisis oo dhibaato ah dadka wax loo qaban karo ha loo qabto. Hore u soco. Weligeyna ma arag adoo qof jalaafeenaya ama ereyga hadda soo baxay, maaragtay, fuusto. Waxaa maqlayay qofkan fuustuu soo dilan dilay, maxaa mise fuustuu soo riixay. Weligay ma arag adoo qof macnaha aflagaadeynaya ama qofkii u gafaaya ama qof caynayna, weligay ma arag.
Waana micnaha waxyaalaha hadda ugu weyn oo dadka maaragtay sumcadda weyn ay kugu hayaan taasaa ka mid ah. Marka ninyahow, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga waa ka baxayaa, waqti dambe ii tahay. Waa idin salaamaya dadka meesha ku jirada.
Horta saaxiibayaal, waan islaamay horta dhammaantiin. Inta ka hora waxaa isoo wacay wiil ciyaal Xamar ah oo fanaan ah, waa xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, Nairobi baan joogaa," magaciisana sheegaa marabi. Wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaan rabaa keli $100." Wallaahi ilaah iga sarreeyo. Ani waxaan dhahay, $100 waxna uma taraysa ninkaane, ragga aan waco. Cabdullah aan wacay, yarka halkan ka degay oo magaciisa muxuu ah ugu qornayd Cabdicasiis Abti dhahaye aan wacay oo reer Minnesota ah. Dhalinyaro kale aan wacnay. Ninkii dhalinyaradii markaa mid cousinkayga ka mid ah baan wacay. Waxaan ku dhahay, intaan Cabdul wacina ahayd, wiil dhalinyaro aa taqaanid aa dhibaataysan, lacagaa iska rabaa walaalo, an intaas iga soo baxday, 200 iga soo baxday oo familkayga ka soo baxday, adigana maxaa kaa bixi karto? Wallahi wax kale igu dhihin. Wuxuu igu yidhi, "Ejow, qabiilkee waay ninkaas?" Waxaan ku dhahay, waa Cabdulkaana xataa kula murmay, xataa Cabdullah weliba ku dhahay, ninkaas suu iigu dhihi karaa? Markaasaana qabiilkiisa iyo wiilka dhibkiisa maxaa kala ah? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, qabiilkiisana ogaadaa rabaa." Wallaahi wabilaahi waxaan la yaabay Soomaali meeshaan ka xumaatada naga meesha habaarka nooga dhacayba waa halkaas. Waxaan dhahay, wiilkaa waa wiil Hawiye ah. Wuxuu yidhi, waxna uma diraay. Ana madaxayga qaadan waay. Cabdullah u tegey. Cabdullah waxaan ku dhahay, saaxiib, wiilaa dhibaataysan, lacagaa la iska rabaa, meeqaa laga rabaa? Yidhi. Cabdul ima weydiin qabiilkiisa, ma aqaani Cabdul aan u sheegay in kale ma garanayay. Waxaan u malayn Cabdul aan u sheegay ku dhahay warkaas intaan wacay ba wuxuu igu yidhi wiilka qabiilkiisa u weydiiyey. Markaa qabiilkiisa sheegay, wuxuu yidhi ma siinayo. Markaasuu yidhi waxaas waa reebaadiye. Qofka walaalka ah oo muslimka ah Soomaaliga ah hadduu dhibaato haysato, qabiilkiisa maxaa ku falaysaa? Marka waxay kuu sheegaysaa qabiil kasta waxay leedahay dad fiican ay leedahay. Wiilka haddada inta ka degay oo abti dhahayay.
Qiimaha uu ka dhashay iyo annaga reerkaan ka dhalanay waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo. Markaan si waadax u sheego, reerka Majeerteen iyo reerka Raxanweyn waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo, guur ka dhexeeyo, derisnimo ka dhexeyso, ganacsi ka dhexeeyo. Niyow, arrintii anigu hadda ammaanada aan kuu dhiibayay, niman mas-uuliina oo xataa aan u malayn jirin TikTok inay isticmaalin baa aniga ila soo xiriiray. Maraykan bay qaar nala joogaan, State of Washington qaaraa nala joogo, Portland, Oregon kuwaa nala joogo. Niyo waxay yidhaahdeen gafka wiilkaa loo geystay aad baan uga xunnahay, annagoo og arrintaas inay been tahay, laakiin maamada waxaa qaldaa la yidhi. Laba wiiloo yaryaroo TikTok isticmaasho reer ahaan usoo maamada soo horkacay oo fuustada ninkaa kale la dilindileenayay. Maamadiina hadday arrinta ogaatay, dib baa la isugu laabtay. Maamadana waa hooyo weyn wey, waa ogay maamada qalad ma lahayn. Adiga waa adigu xataa waa ka horeysaa AJ, maamada qalad ma lahayn, umaadan gafin, annagu umaanan gafin. Qaladkan halkuu ka jira, walaale macaane, reerku waa ogaadeen. Dadkii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa ee Raxan Weyn, ee Yantaar, ee Digil Miriflena waa ogaadeen. Niyow, haddana waxay diyaar u yihiin inay ku raaligeliyaan, cimaamadana kugu tuuraan. Noo imaadaan ku idhi, aniga eeji hal magaala wada degannahay, wax uu ninkaa idiin qabana ma leh. Qabiil markii la yiraahdo, heeb ahaan la yirahdaan ku idhi, waa in adeerkii aan waa nin Majeerteen Coor Xawada ma garata, wuxuu idiin qabana ma leh. Haddee haddaad hadda garateen wanaagga aad garateenna, waa idin soo dhaweynaynaa. Ninkaasa markastana diyaar buu yahay idin soo dhaweeyo. Niyow AJ, taasna waa taas. Wiilkan abtigoona aad baan u salaamaya, xaqiiqdii waa nin sharaf leh oo qiimo leh. Abti macaan, barasho wanaagsan. Maanta ayuu kaa horreysa, anigu hore maanan isku aqaanin, laakiin AJ hadalkii waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye in adeero wanaagga iyo qiimaha halka aad ka hayso ka wad. Dadka xumaanta walaaqanaya iyo wasaqda walaaqanayana ka laandheeray. Weligaana waa ka laandheereyn jirtay. Qurux baa ku socotay, sharaf baa ku socotay, qiimaa ku socotay. Soomaali inta ku jecelna waa inta kula joogto, intaasaana kaa badan. Inta kaleo xumaanta iyo wartasheelka iyo wasaqda wadana in adeer wax dhigaa wax dhig jalqa u siin. Reerkaasna wiilka hadda abtigu ah uu ka dhashayna, asaga maanta ugu horreeyo nala joogo, cimaamaduu kugu tuuray. Wiil abtuu tahayna cayaar ma ah. Abtiyaa la yiri, waa waxaa la yiri hooyan naas lahayn waya la yiri. Wiilka abtigu ahna cimaamadda waa ka qaadnay.
Kuwa kaloo noo imaan doono ee Digil Mirifle, annagoo beeshii Majeerteena, weliba anoo ah wasiirkii cadaaladda ee TikTok ee Majeerteen iyo Harti iyo D5 ba, cimaamadda wiilka abtigana waa ka qaadnay. Kuwa kalena haddii noo yimaadeen, insha Allah, cimaamadan ayakan waa ka qaadayno oo soo.